Maxaa xala? We have to fight. Maxaad ready la tahay? Lacag buuri, hub baan iibinaya. Waa intaan rabnay markaa. Stagekii baan keennay, moogtay. Laakiinse shalay muxuu nagu lahaa, mataqaanaa? Shalay wuxuu nagu lahaa, war nin yahow, in adeer waxaan ka baxo, nin aqli badan baa tee, hor siyaasadda iska gal haddaad rabto ama iska shaqayso, ma kuu soo diraa 300,000 ood business ku samayso. Waxaasaa laga sheekeynayay. Laakiinse maanta isagaa igula ma dagaalanaa. That's what I need. Waxaan u baahanaa wataa, moogta. Stagekii baan soo gaarnay. Marka weli laysma gaadhin. We little bit waxaan u baahannahay deeply inaan sii yar soconno. Okay guys, marka ha layska warhayo, waa laysla socdaa, waa isla soconnaa baan marinaya. Meel fiican baan wada maraynaa hadda, saaxiibeen, meel fiican baan wada maraynaa. Ha, goolkii waan ku soconnaa inaad doono, waan ku soconnaa, saaxiib. Maanta rag dhakhaatiira oo gelibuursiya oo anagu aan ooluj reer fidayda bay soo waca oo igu dhaa, "What's going on fire?" Inaad this is bullshit. Markaasaan ku dhaa, waa maxay xalka? Waxay ku leeyihiin, waa inaan dagaalanaa. Are you ready? Yes, of course. Maxaad qaban kartaa? Hub baan iibinaa. Anigu nin baa aniga wuxuu maalin dhowtay igu yidhi, nin baa maalin dhowtay aniga wixii igu yidhi 50 qori oo beekeema. Nin baa maalin dhowtay wixii igu yidhi intuu soo wacay, 50 qori oo beekeemaan diyaar u ah inaan iibiyo. Diyaar baanu igu yidhi, diyaar. Markaasaan ku yidhi, wallaahi, wallaahi diyaar baanu igu yidhi inaadeer, I will pay my money. Eg, meel fiican buu marayaa markaa. This is good.
Rag Amerika jooga.
No, meel baan u soconnaa, walaalayaal.
Ilaa 15 milyan haystaa oo businesslayaal ah. Oo hal nin ah baan aqaanaa Minnesota yaalla.
Haade. Haade.
Wuxuu iibin karaa saddex boqol afar boqol oo tiknika ah maca gaarigoodii qorigoodii saareen.
Meel barada.
Wallahi bilaah waddanka ugu Minnesota.
Waa ku sidee dhiyo? Meel fiican baan anagu wax marinaynaa. Iminka gabadhan ii saaran meesha maad arkaysaa? Iminka gabadhan meeshan ii saaran maad arkaysaa? Saamiya waa in adeertay. Maasha Allah, waa aqoon-yahanad weeyaan, waa taanjireed. Reerka way hubeynaysaa, jifadeeda horta way hubeynaysaa. Saami, imisaad bixin in adeer? How much you ready? Imisaad adeer rabtaa in adeer?
Baba, ma dagaal inay reerka dagaal geliyo.
So ready ma tidin adeer Saami? Of course. Dee nacam, dee reerdiidu bayna laandheereeyaan oo reerkeenu hub yeesho oo markuu dagaal dhaco wax la iska celiyo, meel dhaqaale ku bixinayn.
Oo marka yaa lala dagaalamaya?
Dee jindi adigu reerkeena haddii lasoo weeraray inaan dhaqaale bixisa diyaar uma tihid.
Nabadda Alla ilaasho. Haa.
Adu qaybta nabadaad ku jirtaa miya?
Ama waxaan yahay people Somaliland baan yahay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed oo laakiinse ka waran halkee markaa labadeenu markaa laba darafaan kala joogaynaa, inagoo haddana aad close waaya ayaan darafkan iyo darafkan kala joogaynaa. Dhib male. Anu haddaan leader noqdo, ka waran, oon hogaamiye halganka, maxaad samayn, Saamiye?
Waan kaa soo horjeesan
Walaa aan saarka kala tegi.
What's it matter?
Oo mucaarad baad ku noqon Adkaate.
What does that mean?
Dee nacam, opposition baad igu noqoni, mucaaradnimo opposition ka tegi miya? Waad iga soo horjeesan. Adkaate, adkaate. Ya, iyadu way kaftamaysaa oo kaftamaysaa, anaa kuog. Marka meel fiican bay wax kasta marayaan. Dadku they are going fast, way socdaan. I like it, processkan oo kale waan jeclahay. Ninka Maxamed Abiib la yidhaahdaay, wixii aanu dibadda ka sheegayna annaka qolooyinkaygan qurbajooga mucaaradkii buu isagoo muxaafida qarxiyey. Maxamed Abiib waxyaalahan ku jecelahayan waxaa ka mid lama taqaanaa, wuxuu ku dhiiraday inuu isagoo dowladnimadiina ogol wixii aan ka hadlaynay uu ku hadlo oo bamkii gudaha yaalay uu qarxiyo, explosion ku sameeyo, bum uu ku dhex qarxiyo. Hadda fiiri, hadda dadku waxay moodayaan very, waxay moodayaan wax, waxay moodayaan easier. Easy ma, it's not a simple, waa very serious business. Ninkaasi wuxuu qabtay Maxamed Abiib, sabab waanu sugaynay qof xildhibaana xasaanad haya gobolka ku nool inuu garnaqsado.
Oo qaabkan anagu u hadalno u hadlo. Anagu in yar waxaan kaga duwanaynin Somaliland diid baan hayn. Isagoo Somalilandtii aaminsan buu ku hadlay. Waxa liya waxaan anagu ku hadalno oo ah inay dadkan xaqooga xuquuqdooda helaan, haddii kale in la kala tego. Muxuu yidhi Maxamed Abib? Iida inaanu kala tegno iyo inaan wax wada yeelano waa what we talking about, waa waxaanu ka hadlayno ka hadlay isagoo Somalilandtii ku dhex jira. You understand me? Maxay taasi keentay in la xidha markaa? Maxay sii qarxisay markaa? Waxay sii qarxisay in qof kastoo Gadabuursiya uu yahay in prison. Qof kastoo Gadabuursiya waa xadhig suge bes. Waa aniga Faahiye waa la xidhi, Saamiye waa la xidhi, Saajin waa la xidhi, Daahir Riyaale waa la xidhi, Sheekhulbeleedka waa la xidhi, Suldaan hebel waa la xidhi, caaqil hebel waa la xidhi, aqoon-yahan hebel waa la xidhi. Maalinba nin uunbaa la xidhi. Waa process soconaya, it's going on, dhag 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 dhag. Marka maxaynu nahay? Liistiga un baynu ku kala horeynaa. So qof kastaba ma dhimanayo, so everybody kastaa ma dhimanayo, mise qof baa dunida ku waaraya oo noolaanaya? Is there anybody noolaanaya? Oda dadku way wada dhimanayaan oo waa layska horeeyaan. Maalin waxaad maqli doontaa Faahiyaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin waxaad maqli doontaa Unsaamiyaa dhimatay, Allah u naxariisto. Maalin waxaad maqli doontaa Doon baa dhintay, Allah u naxariisto. Waa la dhimanayaa, waa la dhalanayaa. Waad dhalatay, waad dhimanaysaa. Waa process la maro weeyaan. Dhag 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 dhag. Waa wax socda. Jeelka uu ku jiro maanta Maxamed Abiib waxaa geli doona niman Gadabuursiya oo dambe, oo xildhibaan leh, oo madaxweyne ku-xigeen leh, oo wasiire leh, oo culimo leh, oo salaadiid leh. Way mari doonaan. Waa process. I'm telling you, anaa ku dhahay, I'm telling you, waa xaqiiq weyn waxaan kuu sheegaya, saaxib. Wallaahi da waa xaqiiq. Anaa ku dhahay moogta arrintaasi moogte. Waa xaqiiq weeyaan. Taas waa been, laakiin wallaahi soo kumali xasaraday. Soo maanta Maxamed Abiib ma xidhno, Axmed Ismaaciil Samatar waa la xidhi karaa, wallaahi da Osaajin waa la xidhi karaa. Weli saa u fahantaa? Xitaa wax isbedelaya male, no change. Sababta mataqaanaa? Maalintuu Wadani ku guuleysto talada dalka, xasaradaba meel yaro dhow baan kaa tusay. I'm telling you, waa ku soo qabani. Aan waxbaan ku tusayaa, xisaab yar baan wax kaa tusay. Soo qabsado, eeg, anaa ku tusi doona qaabka loo Meel yar baan wax kaa tusayaa, brother.
Abti, waan ku salaamay marka hore horta, asalaamu calaykum.
Soo maanta anuu abti abti waa salaam, soo dhow abti cali.
Aad iyo aad ku
Soo maanta anuu faahiye mihi. Haddii wasiirka arrimaha gudaha laga dhiga Somaliland xukuumadda soo socota, bal hadda fiiri, oo aan shir jaraa'id qabto oo aan idhaahdo salaama, oon dhaho maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2025-ka bishii labaad, waxaanu xidhnay oo aanu jeelka u dirnay Axmed Ismaaciil Samatar oon uga baqnay Khatar inuu dalka ku yahay.
Waa khalad. Taasi waa khalad.
Wax isbedelaya male.
Ma tusaale ahaan tusaale ahaan waa khalad dee, macnaha tusaale ahaan waa khalad taasi,
Ma wax isbedelaya male. Ma tusaalaha ka wadaade wax isbedelaya male, cid mudaharaadi ma jirto. De ma waa khalad, laakiinse waxaan ka wadaa wax isbedelayaan ka wadaa. Inaan khalad ku jira waan ogahay, laakiinse wax isbedelayaan ka wadaa. Eeg, pointigayga waa kaa. Pointiga waa kaa. Inaan khalad ku jirin waan ogahay oo aan sharcigii ku tumanayo, oon qof dhan oo mas-uula ama qof dhan oon dembi ku hayn inaan iska xidhay waan u jeedaa. Laakiinse waxaan ka wadaa wax isbedelayaan ka wadaa.
Wax isbedelaya macnaha ma jiraan leedahay. Okay, haye. Ku soco.
Ma jiro. Ha.
Haye.
Hadda pointiga waad ila fahantay. Iminka tusaale si kala hadalka u dhigay, haddii Kulmiya talada dalka ku guuleysto
Faahiyow.
oo tusaale ahaan loo haneeyo, la dhaho Muuse ku guuleystay, oo uu Muuse inagu dhaho waxaan xidhay, oo inagu dhaho Muuse waxaan xidhay Saajin oo wuxuu noqday khaayin isagoo madaxweyne ku-xigeena, wax isbedelaya ma Dowladdiisa xidhato ma dhahaynaa siday naabib.
Aad iyo aad.
Faahiyow, su-aal baan kuu qabaa. Cabdikariin oo caawa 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 su-aashaas waa hal xidhaale.
Inaadeer soo Maxamed saaxiibkay, my brother. Soo dhow Maxamed, inaadeer soo daa inaadeer.
Xasradana waa ku maqlaya, Gadabuursina waa ku maqlaya.
Gadabuursinimada aad ka sheekayso caawa inay dhabkaa tahay inay dhabkaa ahayn baa la ogaanaya.
Haye, Naadir, haye. Haye Naadir, soo daa.
Xisbigii Wadani baad la socotaa.
Haye, soo daa. Naadir.
Waa sax, inay dadku doortaan baad rabtaa.
Inay dadku doortaan baan rabaa.
Waan ku ogolahay, laakiin codkaagu yuuna noqon bilaash.
Haa.
Adiguna olola inaad dhex raacsato oo adigana eeg, waa isii aan ku siiya siyaasaddu. Waxaan ogaaday meeshan inay laba cod ka dhacday. May, adiga ma aha, adiga ma aha.
Oo nacam, aniga xillaysiiyo.
Ololaha aad wado waa inaad gadabuursino ololo kale waxaad ku
Oo aniga xillaysiiyo miyaa, Naadir?
Macnaha xisbiyadu ku hadlayaa.
tidahdaa anagu Idhegeyso, wadaniyo annaga codka waa nii olole, codkaasaan siinaynaa annagoo gadabuursiino kaasaan wadanaa, waa inaad Iskaa waxnaga aynu kala bedelano.
Naadir.
Sax.
Hadda ma fahanti? Tusaalaa meeshii waxbaa yaalla, laba cod baa jira markii iminka doorashadu dhacayso, Faahiyo. Waa cod A iyo B. Waad ogtahay xisaabta.
Haye haye
Codka eedi waa madaxtooyada oo Muuse iyo Ciro iyo Faysal baa la kala dooranayaa. Haddaba codka biidaabay soo hadhaya waa nin iyo naftii. Urur waa 10kii urur baa lagu kala dooranayaa, Faahiyo.
Dee arrintaa fiican ugu hore u sharaxay Shidaariyow.
Maya. Waa la sharaxay. Eeg eeg, 10kii urur baa la kala dooranayaa. 10kii urur waxa inaagu jira inaad laba urur oo gadabuursiya maanta inaagu jira. Labada urur ee Gadabuursi waa Barwaaqo oo niman Gadabuursi maanta hogaankii la wareegay, ku-xigeen mada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkuba ay yihiin niman Gadabuursi iyo Hillaa. Soo ma wanaagsana inta imika niman baa kaah Gadabuursi, qaar baa kaah u ololeynaya, qaar baa Barwaaqo u ololeynaya. Waa kaah, waa ku-xigeenu, mar walba madaxweyne ku-xigeenu baad ka noqonaysaa. Oo haddana mustaqbalka soo socda saddex nin oo ilmaadeera unbaad haddana sii kala dooranaysaa haddii lacala laga bixi waayo. Laakiin soo kama wacna dadkeeni inaynu ku baraarujinno, war codka eedaa meeshaad doontiin seeya, ama wadani sii biidee madaxtooye eedaa, ama wadani siiya ama kulmisiiya, waa minaagaba. Laakiin codka biidaa Gadabuursow inaad Barwaaqe iyo Hilaac aad siisaan nimankan aad u wadaniyaad u ololaysan ololaha ugu jirtana, soo inaad tidhahda idinkuna kaana la soo saara, soo maaha ururada?
Horta
Haye haye.
Horta waa su-aal fiican ka wadhay inaadeer, waa saxsan tahay, ma garatay? Horta anigu maanta inaadeerow, Ilaahay baa run jecele. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ma shaqada uu ku jiro mise shakhsiyaddiisa? Anigu professorka waan taageersanaya, laakiin shaqada uu ku jiraay maaha shaqadiisii. Professorka anu ma aqaano inuu Kulmiye yahay iyo inuun ahayn, anu ma fahmin professorka wuxuu ka shaqeeyo. Anugu professorka waxaan leeyahay sidii Cumar Dhuule oo kale, adiyo Muuse ayni kala garanno. Maalintaan isaga Muuse kala garanno, Allahna gaadhsiiyo. Anu professorka waxaan ku uri aan kugu dagaalanno, waxaan ku uri xabadan ridno, waxaan ku uri anu professorka khasab ha lagaga dhigaan ku dhahay Somaliland inaad u tartanto, haddii kale ha baabado dhiilkaa gal ma galaya, soo maaha? Marka anu kuma jiro markaa.
Okay, Barwaaqana?
Anu kuma jiro xaqiiqatan, moogtay sabab barwaaqadaasaan aqoon, barwaaqada ay fahamsan yihiin
Waxaa la wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba qaatay laba nin oo Gadabuursiya isku xiga. Waa loo saxeexay, waa nin reer Maxameda iyo nin Jibriil Yunis oo reer Faarax Yuunisa.
waa loo saxeexay miyaa?
Way qaateen, waa inaa ninka wax magac baa Waa nin reer Maxameda.
Way qaateenba. Ma okay,
May, waa xisbigii Gaboosada, waa Gaboosada xisbigiisa.
caddayn baan rabaa anigu inaana sidii Faysal Cali Waraabe waagii Jamaal Cali Xuseen iyo marka
Gaboose iska casilay.
Wuu ka tanaasulay.
Gaboose usoo Gaboose markaa usoo samaynayaan miyaa hadhowna
Waa
Ah, way
ka qaadanayaan?
Waa kii lagu kala wareeg inaad waa lagu kala
Horu markaa ugu baaqay inuu Gadabuursi xisbiga uga tanaasuli doono, moogtahay?
Wuu
Markaa uga tanaasulay markaa xisbiga.
Waa la kala saxeexday.
Oo uu siiyey
Waa in Xasan Mataan.
Faahiyo ninkii Cabdirashiid ma aha. nin kale walaalkii.
Ina Xasan Mataan Ma ninka qoyaankii?
Ma garatay?
Laba noo dhalinyaraade.
Haddaba niyow, haddaba laakiinse nimankaas xidhiidh mayla samayn karaan?
Anigu Faahiyo inaad dhakada
Xidhiidh Nimankaa waanu olorin lahaa.
Waayo.
Maanta jaaniskaynu hayno.
Lahaaye.
Dadkeennii waan aragnaa, dadkeennii kama bax. Aadan Xasan Mataan wakaa. Dadkeennii inaad hawshan